Tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, fal, which is happening, dhacayo, at the moment, waqtigan, of speaking, la hadlayo. Fal dhacayo waqtigan la hadlayo, xilliga la taagan yahay, isla waqtiga xaadirka la hadlayo. Is present continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, fal, which happening, dhacayo, at the moment, waqtigan, of speaking, la hadlayo. Marka present continuous tense wuxuu leeyahay formula ayuu leeyahay. Formulaha: subject plus am slash is slash are plus verb plus ing plus object. Marka am, is, are waa verb to be waaye. I waxay qaadataa am ayay qaadataa, we iyo you iyo they waxay qaataan are, he iyo she iyo it waxay qaataan is ayay qaataan. It waxyaabaha, it waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha aanan nooleyn. Marka example waxaa u imaan affirmative iyo statement, waa jumlad caadi ah. I am reading a book. Book miyaan akhrinayaa aniga? I waa subjectigii, amna waxa waaye verb to be waaye, reading waxa waaye verbkii oo lagu daray ing waaye, a bookna waxa waaye objectiga waaye. They are playing football. Iyaga miyay ciyaarayaan kubadda cagta? They waa subjectigii, are-na waa verb to be waaye, playing waa verbkii oo lagu daray ing, footballna waa object waaye. They are playing football. Iyaga miyay ciyaarayaan kubadda cagta? She is cooking a breakfast. Quraac miyay karinaysaa iyada? She waa waxa waaye subject waaye, isna waxa waaye verb to be waaye, cookingna waxa waaye verbka oo lagu daray ing waaye, breakfastna waxa waaye object waaye. Next, formulaha marka question laga dhigayo waa inaa mar walba verb to be ga soo hormarisid oo gadaal dambe aa keentid, horay inaad keentid waa verb to be. Mar walba waa inaad verb to be marka question laga dhigaa waa inaa horay keentid waaye. Subject plus am slash is slash are plus verb plus ing plus object. Am I reading a book? Aniga book miyaan akhrinayaa? Markan verb to be ayaa waxaa la keenay horay ayaa la keenay. Mar walba question aad ka dhigaysa waa inaad verb to be ga horay aa keentid waaye. Are they playing football? Iyaga miyay ciyaarayaan kubadda cagta? Is she cooking a breakfast? Quraac miyay karinaysaa iyada? Next, marka negative ka dhigaysid waa inaad not keentid waaye. Subject plus am slash is slash are plus verb plus ing plus object. Marka negative ka dhigaysid, example, I am not reading a book. Aniga book hadda ma akhrinayo. I am not reading a book. Aniga hadda book ma akhrinayo. Waaye hadda marka waxa waaye subjectiga wuxuu jiraa hore ayuu jiraa, verb to be na wuxuu ku jiraa dhexda ayuu ku jiraa. Marka waa inuu verb to be ga dhexda inuu galaa waa mar walba oo ka dhigaysid negative waa inuu verb to be dhexda galaa, subjectina hore inuu yimaado waaye. Aan ku dartid diidmo inaad ku dartid waa mar walba negative ka dhigaysid waa inaad not soo not raacsid waa. I am not reading a book. Aniga book hadda ma akhrinayo. They are not playing football. Iyaga kubadda cagta ma ciyaarayaan. She is not cooking a breakfast. Iyada quraac ma karinayso. I hope inaad fahamteen. I hope in la fahmay. Markaan waxa waaye question with negative. Am I not reading a book? Miyaanan akhrinin book? Are they not playing Football? Iyaga miyaynan ciyaarinin kubadda cagta? Is she not cooking a breakfast? Miyaynan quraac karininin iyada? Waa su'aal iyo diidmo iswadato waaye. I hope inaad fahanteen ayaan idin rajeynayaa. YouTube-keyga waa inaad saartaan subscribe. Insha Allah waxaan soo dhigi doonaa different lessons every day. Asxaabta ila socda, share gareeya, subscribe, like-ta, commentska. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.